Guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne ayaa maanta soo gabagabeeyey qaybinta deeq lacageed oo gaaraysa 50,000 oo dollar, waxaana maanta deeqda ka faa'iidaystay 500 oo qoys oo ka mid ah dadkii fatahaaddu ay saamaysay markaan laga soo xulay xaafadaha Xaawotaako iyo Bundaweyn. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga gurmadka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey qaabka ay dadkan ay kusoo xuleen iyo halka ay lacagta ka timid.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan meeshaan ku siinay xaafadii labadii xaafadood oo ka dambeysay degmada Beledweyne. Shalay waxaan siinay xaafadda Howlwadaag iyo xaafadda Kooshin, bergana waxaan siinay xaafadda Xaawataako iyo xaafadda Buundaweyn. Lacagta ay soo direen aqalka sare ee macnaha iyo qaranka Soomaaliyeed muxuu ahay maantay macnaha noogu eg tahay, intaasay ku dhammaatay lacagta 50-ka ahayd. Saasaan u qaybinay, 1000 qofoodaan u qaybinay.
Xaafadaha magaalada Beledweyne inaan u qaybinno lacagtii sanatarada ay keeneen ee 50,000 ahayd. Shalay waxaan bixinnay Howlwadaag iyo Kooshin, maantana waxaan bixinnay Xaawataako iyo Buundaweyn. Xaafaddiiba waxay leedahay 250 ma aragtaayey qoys. Marka labadii xaafadoodba waa 500. Shalay 500 aan bixinnay, maantana 500 baan bixinnay. Tirada lacagtuna ay sanatarada noo keeneen shalayna waan sheegnay waxaa weeye 50,000 oo dollar. Sidaasaan lacagtaas ku bixinnay, waana mahadsantihiin. Calaa qoys waxaan siinay $50, 1000 qoys oo min $50, sidaas waxay ku noqonaysaa 50,000 oo maaragtaaye $50,000 ay ku noqonaysaa.
Qoys waliba ayaa waxaa la siiyey lacag dhan $50, waxaana qaar ka mid a dadkii deeqda la gaadhsiiyey ay u mahad celiyeen guddiga iyo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka oo lacagtaas ka soo aruuriyey.
Xaafadda inanu Xaawataako kii loo qalqaaliyey khayr Allaha siiyo, waan u mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo, $50.
Magacay waxaa Sheekh Isxaaq waaye. Alxamdulilah, ilaaha mahadle. Ciddii lacagtan oo nagu saagto kaleeytay waa ka mahadsan yihiin. Waxaana ka imaaday Buundaweyn, xaafadda Isbarteebo, waana mahadsan yihiin. 50 lacag ay soo gaartay.
Tirada dadkii ka faa'iidaystay deeqda lacageed ee maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxay gaaraysaa 1000 qoys oo ka mid ah dadka degan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne.